Farmaajo halkan awooddii keentay ee madaxweynaha ka dhigtay ee u yeertay mar hore iyo mar dambe beesha Hawiye ayay ahayd. Anigu waa iga dignin, caaqilkaagii baana, boqorkaagii baana, inaad isaga baxdid Muqdisho bishuruud, biduuni shuruud inaad ka baxdid. Cid hadda adigu aad u celin karto miyigoodii iyo tuulada ka timidna ma jirto. Dan baa isu keentay, way is akhriyeen, waa xisaabtameen. Maanta inay qarannimo iyo nolol u gudbaan bay doonayaan. Wax kaloo ujeedaana ma yeelan karaan, sababto way arkeen khasaaro wuxuu yahay. Waxaa ku soo haray adiga yahay, balse waxaa la rabaa wixii lagu ballamo iyo wixii la isugu yimi in la fuliyo oo aysan noqon material interest, wax lagu doonayo dhaqaalo sida waddankaba ka jirta, ee wax run ah oo dhab ah oo sida intaa loo wajaho ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo soo haray Farmaajo halkan awooddii keentay ee madaxweynaha ka dhigtay ee u yeertay mar hore iyo mar dambe beesha Hawiye ayay ahayd, khaasatan Muqdisho beesha degani Hawiye, khaasatan Hiraab iyo idaacadahooda iyo brobagandada iyo kulli ayaa dadka ka dhaadhicisay, qasabna ku keentay kursigii Soomaaliyeed. Muhiimaddu marka waxa weeye, haddana wuxuu u soo noqday baabi'i oo hore u sameeyey mid kasii foolxun oo kasii baabaa badan. Waa marka koowaad asaga waxaan u diraa fariin kooban oo ah: Farmaajo horta dowladdana kuma imaan gender condom Ohio iyo dalkugal shisheeye iyo American qaxootika kuma imaan. Waxay ku timi waa la wada yaqaan. Cid hadda adigu aad u celin karto miyigoodii iyo tuulada ka timidna ma jirto. Dan baa isu keentay, way is akhriyeen, waa xisaabtameen. Maanta inay qarannimo iyo nolol u gudbaan bay doonayaan. Wax kaloo ujeedaana ma yeelan karaan, sababto way arkeen khasaaro wuxuu yahay. Waxaa ku soo haray adiga. Anigu waa iga dignin, caaqilkaagii baana, boqorkaagii baana, inaad isaga baxdid Muqdisho bishuruud, biduuni shuruud inaad ka baxdid. Xaaladdu waa saas, waana kama dambays, waana mahadsanti. Guddiga waxaan kula dardaarmaya waa in tayo runa la geliya guddigan cadaaladoonka dhibanayaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waana in la qarameeya, waana in run iyo daacadii waaqac lagu wadaa, waana inaan cidna si gaara beel iyo dagaal iyo midna looga yeelan. Soomaali ha midowdo, ha midowdo Soomaaliya.